Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Khamiis maantay, bisha Maarsona waa 19, kuna beegan 30-ka bisha Ramadaan. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadla warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan ka hadlaynaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta. Qodob kalaad waxaan rabnaa aan ku eegno, waxaa soo baxay report kaliya PPI waddanka Maraykanka. Waxaa laga arkay reportkan sicir bararka. Marka muxuu kusoo baxay reportkani iyo saameynta ku yeeshay suuqa ayaan soo taagi doonaa. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa waxaa kulankii shalay ee guddiga bangiga dhexe maxaa kasoo baxay ayaan isul taagi doonaa iyadana. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa guddoomiyaha bangiga dhexe Jerome Powell muxuu sheegay khudbadiisi, muxuu kaga hadlay kadib markii kulankaas soo dhamaaday. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaynaa warbixintan iyagoo faahfaahsan, kusoo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtihiin, ugu horreyn nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara. Muuqaalka haddaa ka heshin, like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu horreyn, sida inay muuqata, suuqa xaalkiis waa casaan, waa daatay. Coinanka inta badan maanta hoos ba u dhaceen, 24 saac soo dhaafay si fiican bay u daateen. Waxaa muuqata marka hadda Bitcoin oo kale suuqa hogaaminaysay 71 buu kusoo laabatay. Waxay hoos u dhacday 24 saac soo dhaafay -4%, si fiican bay hoos ugu dhacday. Ethereum 2212, -5% hoos u dhacday. XRP 1.46 waxay hoos u dhacday, -4 ayay hoos u dhacday percent. BNB 652 waxay hoos u dhacday, -2.8 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale Solana 90, -4.7 ayay hoos u dhacday. Tron 0.30 waxay hoos u dhacday, 0.9 iyadoo hoos u dhacday percentage. Dogecoin 0.09 ayay hoos u dhacday, waxay hoos u dhacday -5.5 ayay hoos u dhacday Dogecoin, si fiican buu hoos ugu dhacay. Weight EPT 56 waxay hoos u dhacday 2.4. Cardano 0.27 waxay hoos u dhacday -5.7%. Marka sida ka muuqata suuqa waa daatay, si fiican buu hoos ugu dhacay. Sababta marka maxay tahay? Waa arkayna waxyaabaha sababay. Ugu horreyn firno shucuurta. Shucuurta sida ka muuqata 34 waxay kusoo laabatay zoneihii cabsida kusoo laabatay. Waxaa moodaa halkan ka dareemaysaa in baqdin ay jirto suuqa jirto. Sidoo kale suuqa aad baa la isaga gaday, gaar ahaan waxaa iib ku socdaa dhankaasi, wuxuu ku socdaa boosaskii deymaha lagu soo galay, waayo exchange-nada kuwaas maamula. Marka suuqa hoos u dhaco way xaraashaan isla markaba. Marka suuqa waxay sii xoojiyaan kuwani hoos u dhici sii xoojiyaan. Caadiyan dadka caadiga toos u gataa inta badan ma gadaan coinanka markuu suuqa hoos u dhaco, laakiin waxaa gada dadka mataqaana kusoo galay leverage-ka, boosaskooda waa la iibshaa. Hagaag, marka inta haddaan ka gudbo qodobkaas, qodobka xiga waxa weeye maxaa marka suuqa hoos u riday? Waxaan soo qaadaynaa marka reportkan la yidhahdo PPI ee kasoo baxay waddanka Maraykan, Producer Price Index. Reportkan waxaa laga arkaa sicir bararka. Reportkan waxa weeye warshadaha wax soo saara ayaa waxaa laga arkaya kharashaadkooda ma siyaaday iyo wax ku saaraya mise waa yaraaday. Haddii kharashaadkooda siyaado, markaas waxaa la dareemayaa, waxaa halkaa laga garanaya inuu sicir barar jiro. Marka reportkan wuxuu ku yimi isagoo kulul ama ka sarreeyo si la filayo, 3.4 ayuu kusoo baxay. Isla markaa shalay uu soo baxay, shalayna waxaa socday kulankii bankiga dhexe ayaa socday. Marka wuxuu kor u kacay baa 3.4 ayuu kor u kacay bishii February wey. Reportkani waa sicir bararkii bishii February. Marka sanado waxaa leeyahay, marka waxaa la qiyaasayay inuu noqdo 3 percentage, laakiin wuxuu kusoo baxay 3.4. Bilana waxaa la qiyaasayay inuu noqdo zero point, wuxuu kusoo baxay 0.7 percentage, wuxuuna la qiyaasayay 3.0.3 ayaa la qiyaasayay. Marka aad buu u sarreeyaa si laga filayo. Marka arrintan waxay diraysaa fariin ah in sicir bararku uu kor u kacay waddanka Maraykanka, waxayna khatar gelinaysaa inuu sii siyaado, waxayna sii siyaadinaysaa khatartii ahayd maadaama hadda lagu jiray dagaal socda ee u dhexeeya Maraykan iyo Iran. Marka arrintaas waxay kor u qaadaysaa khatartii dagaalka ayay kor usii qaadaysaa ahayd, maadaama awalba ay jirtay in qiimaha oilka uu kor u kacay, waliba uu gaaray meelihii ugu sarreeyay sanado uu gaaro ayuu gaaray. Marka arrintan waxay sii xumaynaysaa xaaladii ayay sii xumaynaysaa maadaama hadda sicir bar waddanka Maraykanka jiro. Marka xogta tan PPI-da waxay cadaadis sii saaraysaa, maadaama fadhiga kulanka bankiga dhexe uu shalay jiray, marka reportkan soo baxay waxay noqonaysaa waxyaaba sii cadaadiya inay interest rate siisii u daayaan. Awalba waxaa la qiyaasayay ama dadku filayeen in interest rate waxbaan laga bedelin, arrintan way sii xoojinaysaa. Iyadoo saas tahayna saraakiil badan oo bankiga dhexe ka mid ah ayaa waxay qabeen inaan interest rate kor loo waxba laga dhimin. Sababta waxay leeyihiin waxaa doodooda ahayd sicir bar kor buu socdaa. Marka arrintii bay sii xoojinaysaa, aragtidooda sii xoojinaysaa. Marka interest rate inaan waxba laga dhimin ayay sii xoojisay arrintaas. Marka sidoo kale dadka ganacsada oo Polymarket soo qorayso shardiga ku kala dhigta ee dhimitaanka interest rate-ka, markii soo baxday xogtaasi waxay yareeyeen shardiga kala dhiganayeen. Marka waxay leeyihiin Awal waxay lahaayeen interest rate-ka dood waa la daynaya iyo siisa loo daynaya iyo waxbaa la dhimi doona bay dood ahayd. Hadda waxayba dhaheenba lamaba dhimayo sanadkan interest rate oo zero zero ahaan lahay, dhimitaankiisu waaba zero ba. Marka dhimitaanka chance-ka uu zero ahaanaya inaan wax isbeddel lagu sameyn sanadka dhammaystiran oo aan waxba isbeddel lagu sameyn sanadka dhan, waxa weeye chance-kaasi probability waxa weeye 25% weeye, sida qoraysa xogaha Polymarket. Marka sidoo kale ganacsada cryptada ma rajaynayn in ama ma rajaynayaan in bangiga dhexe uu dhimayo interest rate ilaa bisha September. Waxay leeyihiin chance-ka lagu dhimi karo ilaa bisha September interest rate-ka waxa weeye 64% weeye. Bitcoin markuu soo baxay warkaasi ku saabsan inuu sicir barar u jiro Maraykanka, waxaa muuqatay way daadatay, hoos buu dhacday. Marka haddii Bitcoin hoos u dhacdana, suuqa guud ahaan hoos buu dhacay. Hadda marka 72 isla markaaba gaartid 1000, haddana 71 bay sii socotaa. Marka sidoo kale Israel ayaa waxay weerartay meesha gaaska iska leedahay Iran oo meesha meelaha ugu ballaaran caalamka ah. Arrintaasna suuqa markii meesha la weeraray hoos u dhac buu bilaabay, laakiin arrintana sii xoojisay markii riboodka soo baxay waxaa timi in sidoo kale. Marka muxuu hoos u dhacayaa marka gaaska meesha xarunta gaaska la weeraray? Sababta qiimaha gaaska kor u kacaya, sicir bar baa halkaa la dareemaya. Marka riboodkan markuu soo baxay kadib isna arrintaasa ka horreysay, weerarka ka horreeyay Iran ee weerartay, Israel ay weerartay xarunta gaaska ee Iran. Marka suuqa horta saasa horta daadashiisa koowaad taasay misalka ku haysaa. Sidoo kale haddaan fiirno qodobka xiga, waxyaabaha kaloo iyaduna jirta waxa weeye kulanka Federal Reserve ee bangiga dhexe, guddiga bangiga dhexe u qaabilsan suuqyada, iyaguna sidoo kale interest siisa u daayeen maadaama dagaalka u dhexeeya Iran iyo Maraykanku uu sii xoojiyey walaaca ah in sicir barar uu iman karo. Marka saraakiisha bangiga dhexe kulankoodii waxay go'aan ku gaareen inaan interest rate kala dhimin, siisa in loo daayo. Siday war-saxaafadeedka sii daayeen, waxay u daayeen meeshii u dhexe range-gii ahaa macabirka ahaa 3.5 ilaa 3.75 soonahaas joogay percentage in halka loo daayo interest rate dulsaarka barsi bayna u daayeen. Marka waxaa go'aankan waa la filayay oo dadku waa filayeen oo dadku waxay lahaayeen chance-ka aan interest rate lagu dhimayn aad buu u sarreeyay, 99 buu ahaa. Marka tii baana soo baxday. Marka dadka saraakiisha bangiga dhexe waxaa 12 ka mid ah, 11 ka mid ah ayaa waxay codeeyeen interest rate inaan wax isbeddel ah lagu samayn. Hal mid ka mid ah ayaa wuxuu sheegay in isagu jeclaystay in la dhimo interest rate 20% 25 base in la dhimo, laakiin inta kale 11 ka mid ah waxay dhaheen lama dhimi karo, interest rate loo daayo. Marka go'aankani waxaa xusid mudan in ay muuqato saraakiisha bangiga dhexe ay sida arrimaha tilmaama waxaa ka mid ah inay weli waxay xuseen in sicir bararku uu weli u sarreeyo, sidoo uuna ka sarreeyo targetkoodii. Marka waxyaabahaasi waxaa qayb bay ka yihiin. Waxay leeyihiin sicir barar baa jira, uuna ka sarreeya targetkan 2 percentage-ka weli ka sarreeya, sida guddoomiyaha bangiga dhexe sheegay. Marka dagaalkaas sidoo kale Iran ayaa isaguna walaac ku haya, walaaca qaybka ah ee qabto bangiga dhexe, maadaama dagaalkan uu keenayo in sicir barar kor u kaco. Marka Federal Reserve arrimahaas ayaa waxay keeneen inay eegto mustaqbalka waxyaabaha dhici kara oo interest rates u dayso. Marka guddigu waxay leeyihiin saadaasha dhaqaalaha weli waxaa jirta walaac waa sarreeya dhaqaalaha la xiriira, waxaana saameyn kule bay leeyihiin arrinta la xiriirta dagaalka u dhexeeya Maraykan iyo u dhexeeya Iran, saameyn buu dhaqaalaha ku yeelan karaa bay dhaheen, saameyn weyn buu ku yeelan karaa. Marka waa markii labaad ee bangiga dhexe uu sidiisa interest rate-ka u daayo markuu fariistay. Marka waa markii labaad oo aan interest wax laga bedelin oo bartiisa loo daayo. Marka waxaa leeyahay Fed weli waxaa la rajeynaya inay dhinto sanadkan hal mar in la dhimo interest rate-ka. Waxaa la rajeynayaa sidii laga arkayo kulankoodii markay galeen December, kulankoodii waxay sheegeen interest rate in sanadka 2020-ka hal mar dhimi karo. Dhimitaankan waxaa la rajeynaya in la dhimo 2027-ka. Marka arrintan waxay tilmaamaysaa, arrintan marka la fiirsho waxay tilmaamaysaa in dadka arrimaha positive-ka ah ayay ka mid tahay dadka maalgashayaasha waxay leeyihiin, waxay qiimeynayaan in Federal Reserve saadaasha sanadka u badan tahay inaanba waxa la bedelin. Dadka maalgashayaasha ama ganacsatada waxay leeyihiin sanadkan inaan waxba la dhimin ayaa loo badinayaa interest rate oo siisa loo daayay, laakiin Federal Reserve waxay iyadu rajaynaysaa weli in hal mar la dhimo. Marka markuu warkaas soo baxay, marka gudoomiyaha bankiga dhexe ayaa isaguna wuxuu qabtay shir saxaafadeed.
Gudoomiyaha bangiga dhexe marka muxuu ka hadlay? Jerome Powell, gudoomiyaha bangiga dhexe, wuxuu sheegay ma jiri doonto buu leeyahay wax dhimitaan interest rates ilaa sicir bararka laga arko inuu horumar sameynayo oo meeshii aan rabnay. Waa khudbadiisi weye, markii shirku soo dhamaaday ayuu arrintaas sheegay. Marka wuxuu yidhi lama dhimi doono interest rate ama rateka lama dhimi doono ilaa buu yidhi sicir bararka laga arko horumar inuu u socdo dhankaas iyo targetkeeni 2% ka ahayd. Markuu warkaa sheegay, Bitcoin way burburtay, crash bay gashay Bitcoin. Haddii Bitcoin hoos u dhacdana, sidoo kale marka isaguna suuqa kale inta kale waa raacaya. Marka wuxuu khudbad buu ka hadlay, saan wararkeen hore ku sheegnay. Waxyaabaha laga filaya waxay ahayd inuu ka hadlo arrinta la xiriirta sicir bararka iyo suuqa shaqada. Marka labadiina wuu ka hadlay. Sicir bararka wuxuu yidhi weli waa ka sarreeyaa meeshaan targetkeenii, ilaa marka lama dhimi doono ilaa la arko isagoo u socda targetkeena, wax isbeddel lagu samayn maayo. Sidoo kale iyadana waxaa jirta xagga shaqalaanta, iyadana waxaa ka jirta suuqa unemployment rate, isaguna walaac baa ka jira oo waxay muujiyeen weli de suuqa shaqadu uuna wanaagsanayn. Qodobkan uu ka hadlay. Sidoo kale waxay ka hadleen dagaalkaas, wuxuu ka hadlay dagaalka Bariga Dhexe, Iran iyo Mareykanka, inuu isaguna kor u wado qiimaha oilka. Arrintan waxay keeni kartaa dhaqaalaha Mareykanka, sicir barka cadaadis bay saari kartaa, sicir bar inuu kor u kaco. Waxyaabahaas uu ka hadlay marka khudbadiisii. Marka waxa uu leeyahay qiimaha oilka kor u kaca wuxuu keeni karaa guud ahaan sicir bar buu keeni karaa caalamka. Wuxuu kaloo qirtay in aan hore loo arkayn buu leeyahay. Wuxuu leeyahay weli hadda kama ma dhihi karo si dhaqsaa ma oran karo buu yidhi saameyntii Middle East, dagaalka Bariga Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay dhaqaalaha weli. Arrintaas waxay noqonaysaa arrin aan ku degdegay buu yidhi. Laakiin wuxuu sheegay in qiimaha oil kor u socda inuu keeni karo in sicir bar guud ahaan caalamka uu ka dhaco ayuu keeni karaa. Marka warkaas markuu soo baxay saa hadalkaa yidhi, suuqana wuu daatay, hoos buu dhacay. Marka sida ka muuqata, marka waxyaabaha maanta saameynta suuqa ku yeesha waxaa kow ka ah waa arrintaas reportkaas soo baxay, sicir bararka ayaa qayb ka ah oo ay sii xoojinayso qiimaha oilka kor socda oo iyo sidoo kale xarumihii shidaal energy-ga oo caalamka la duqeynayo. Marka arrimaha halisaa jira caalamka marka la fiirsho hadda sida hadda u socdaan. Haddaan dagaalka Bariga Dhexe istaagina, caalamku wuxuu gelayaa xaalad jahwareer uu geli karaa sida hadda muuqata, haddaan xal la helin degdeg ah, weliba waqti dhow haddaan la helin, haddaan degdeg xal degdeg laga gaarin arrinkaas. Dhaqaale ahaan caalamka dhan waa saameynaya. Weli hadda saameyntii inama soo gaarin. Hadda oilka laga dareemay, qiimaha oilka ayaa kor u kacay, laakiin weli caalamka hal mar wadamo ayaa jira waxay isticmaalaya reservehoodii oo kaydkooda isticmaalaya. Marka laakiin waddamada reserveha lahayn, Soomaaliya oo kale reserve ma inta badan Africa ma laha reserve, kayd ma laha oil. Already waa laga arkaa fursad shidaalka $200 bay sii dhaaftay. Marka crude oilki baa wax sii maraysa 100 iyo xoogaa sii socota shidaalka cerinaa. Marka waa arrin halis ah. Marka intaasaan ku joojinaya warbixintii maanta suuqa. Daawashadiina aad baad u mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtihiin ugu soo bir, subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka shan like noo saara, faalo hoos noo ugu reebna sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.